Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, suxuur wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Ilaahay ha inaga aqbalo acmaasha wanaagsan ee aanu qabanayno. Ilaahay dembigeennana ha dhaafo iyo ka waalidkeenba. Ilaahay muslimku meel kastoo ku dhibaataysan yahayna Allah u gargaaro, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Intaa ka bacdi, mawduuceena caawa waxa uu ku saabsan yahay abaarta inagu soo noqnoqonaysa. Run ahaantii waxaanu ognahay way badan tahay ciqaabaha Ilaahay, way badan yihiin oo makhluuqiisa kaga argoosto akhriya adduunba. Sidoo kale way badan tahay naxariista Ilaahay oo makhluuqiisa naxariista ku siiyo ee uu ku wanaajiyo akhriya adduunba. Intaa ka bacdi, marka hore magacaygu waa Cabdixakiin Musaciga Qabyaaladiid. Waxaan idka codsanay intaan mawduuca gudagelin inaad channelka subscribe, walaal, aad saartaan oo aad iga saacidaan, iguna dhiirigelisaan. Sidoo kale like iyo sharena aad iga saacidaan. Wixii fikirkiina ana hoos igula soo wadaa comment. Waa mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Intaa ka bacdi, haddaan mawduuceena gudagalo, sida aynu wada ogsoonnahay ama qof kastoo maanta caqli leh iyo qof kastoo qangaara, waxa sanadahan u dambeeya inagu soo noqnoqda abaaro. Sidoo kale roobab fara badanna way nagu da'aan. Sida aynu uga faa'iidaysan laanahay roobka mawduuc kalaan kaga hadli doonaa, laakiinse sababta keenta iyo waxaan anigu u aanaynayo inay sabab u tahay ayaan doonayaa inaan caawa halkan fikirkayga ku cabiro. Sida aynu wada ogsoonnahay, aynu ku kalsoonnahay, horta Ilaahay makhluuqiisa ma dulmiyo. Ilaahay ma dulmiyo. Waxa uu kusoo dejiyaa waa wax xaq ah ama wuxuu makhluuqaas u qalmo ayuu siiyaa Ilaahay, isaga oo aan dunuubteenna iyo caasinimadeenna iyo dulmiga aynu kala galayno aanu in badan inagu ciqaabin oo uu inaga cafiyo, balse haddana qaarkood waan mutaysanaa ciqaabtooda. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa lagu jiraa geyiga Soomaaliyeed meel kastoo ay tahay jawi dagaal baa lagu jiraa iyo xaalado dagaal baa lagu jiraa. Xataa gobolladii ugu deganaa xagga nabadgelyada ayaa maanta dhiig ku daadanaya, aynu ognahay, ayada oo bilihii xurmaysnaa iyo wakhtiyada la sooman yahay si dhiig loo daajo loo afurayaa oo soonkii looga cudur daaranayaa, iyada oo cidba cidda kale ay sheeganayso in ay shahiid iyo jihaad ay ku jiraan oo ay shahiidayaan. Horta waxa weeyaan Ilaahay macaasida makhluuqa ama bini aadamku ay ka galaan ama jin iyo insiba dheh oo Ilaahay u abuuray in ay caabudaan Ilaahay, Qur'aankuna inoo sheegayo: "Wamaa khalaqtu ljinna walins ilaa layacbuduun." Jin iyo insi wax kale uma aan abuurin ilaa aniga ay caabudaan mooyaan, ayuu Ilaahay Qur'aankiisa inagu yidhi. Sorry, iga raalahaada. Sidaasoo ay tahay, waxaa jirta in aynu caasinimo fara badan oo macaasi leh aynu la nimaadno, hadday tahay macsi aynu Ilahay ka galayno iyo haddii kaleba. Sidoo kale waxaa jirta dulmi dhexdeenna iyo dhiiggeennii oo aan xalaashanay in aynu aad ugu talax tagno. Ciddii yacnihii 30 sano iyo wixii ka weyn ah waxay garan kartaa sanadba sanadku ka horreeyey. Iminka masala anoo kale, iminka ciyaalnimadii ilaa inta aan qaangaariyey waxaan garanayaa inuu dhulku barwaaqo un ahaan jiray, ay roobka ku di'i jiray, barwaaqadu ay ka badnayd abaarta. Dadkii aniga iga sii weynina intaas iyo inka badanoo nimco ah ayay sheegaan. Waa maxay haddaba sababta iminkana sanadba sanad ka dambaysa abaaraha nagu sii badinaysa? Aniga waxay fikirka yeela tahay waxa badatay dulmigii dhexdeenna yaallay iyo dhiiggeennii oo aan xalaashanay. Marka macsidaa weyn aan la nimaadnana, Ilaahay wuxuu inagu ciqaabayaa inuu raxmadiisa inaga joojiyo amaba uu inagu yareeyo. Inagamay joogsan raxmadda Allah oo waanu ku nool lahay, laakiin waa inagu yaraanaysaa. Sidoo kale waxaa la inaga qaadayaa caqligii aynu marka aynu roob helno aynu kaga faa'iidaysan lahayn ee aynu hadday tahay xoolaha oon sarac u beerno. Dhul baynu isku wada dilayna. Eegata, tusaale ahaan Dhul baynu isku wada dilaynaa. Reer kastaa wuxuu dul degan yahay ama qoys kastaa intaasoo hektar oo dhul bannaana buu iska dul degan yahay. Ma arkaysid 1 hektar wax gaadhaya amaba hektar barkii cid caleen ama bal uga qodaysa xoolaha ay ku noolaadaan, ma arkaysid. Haddaad tidhaahdo, "No, beertan maxaad u qodi weydo? Intaad 10 galaan oo masango ama garow ah ama geley ah intaad saa ugu shubto, maad dibida ama cagaftaba gelis ood ku qodid?" Wuxuu ku oranayaa, "Haye, wax ilaaliyaan jirin oo shimbirta hadhuudhka cunayso. Waar iminkaba hadhuur la'aan baad ku fadhidaa meesha iyo masango la'aane. Taa maad waaba 10 galaan baa kaaga filaan lahayd. Maad cagsigeeda adoon anfac bini aadan ba aan ka raadin, maad ka raadisid sarac ay xoolo cunaan oo aad kayd uga dhigato?" Aqligii baa laynaga qaaday saa u fikri lahaa. Waxaa kaloo laynaga qaaday aqligii aynu biyaha qulqulaya ee buuraha iyo togoga ka soo rogmanaya iyo laagaha aynu ku kaydsan lahayn ee aynu dhaaman waaweyn ku joojisan lahayn. Markay tahay waxyaabo inoo daran aakhiriya adduunba, wax weyn baynu qabannaa. Markaynu dembi aynu ku tallaabsanayno, wax weyn baynu qabanaa, naf bini'aadan baynu goynaa. Laakiin markay tahay danteenna adduun ama aakhiro, wax daciifa ayaa inala culus oo aynu cid inaga caawiso mooyaane aanu qofku ku fikirayn ama ummaddu ama qabaa'ilku ama qoyskuba ku fikiraynin in uu isagu qabsan karo. Sidoo kale waxaa la inagu dulaynayaa oo yacnihii iyaguna meesha baneeyeyba haba yaraata ee wixii waajib ee saarnaa haba yaraata cid uskagin aanan ka qaban xukuumadaha ama dowladaha maamulada Soomaalida ma qabtaan. Taa cagsigeeda waxaa u daloosha dhuun weyn oo ay ku liqaan hantida iyo xoolaha dadweynaha ayay leeyihiin ee ma laha yacnihii wax ay dadkooda wax ugu taraan, xataa 1% hadday xitaa dib inoogu soo celiyaan oo wax weyn qaban lahayd. Waa maxay sababtu haddaba masiibadan keenaysaa? Way iska wada caddahay sababtu. Marka ummaddu dulmi oo dhan iyo xadgudub dhexdeenna yimaado oo dhan iyo inaynu danteenna garan weyno oo dhan waxa u sabab ah markaynu qabyaalad diinteenni iyo dowladnimadeeniba aan ka hormarnay. Maanta waxaad arkaysaa qof dembi galay oo xadgudbay oo dad sharaf iyo karaamo iyo sarrayn sheeganaya ay qabiil ku difaacayaan qofkaas. Xaggii la inagu yidhi, walaalkaa hadduu qaldan yahayna qabo oo ka qabo qaladka ku socdo, haddii laga qaldan yahayna qaladka lagu hayo uga gargaar oo cidda dembi gefka ku haysa ka qabo. Maanta waxaa kalood arkaysaa qof xaq ku hadlay oo wanaag ka hadlay oo waxyaaba diinteenna weliba ku salaysan ka hadlay oo lagu diidayo qabyaalad ayaad arkaysaa. Waan ogahay in dhammaantiin aad intaa aan sheegayaba wada aragteen, saan aniguba u arko. Marka haddaba qabyaaladii midhaha aynu ka goosanayna wuxuu yahay in aynu wixii aan horumar samayn lahayn aakhiradeena adduunkeennaba aynu uga indhabeellay oo aan u dulmanahay oo aan u dhibaataysanahay in aynu qabyaalad darteed wanaaggana uga indhabeello, xumaantana ugu indhafiiqnaano. Waxaanan ognahay qof kastoo inaga mid ah, qof kastoo inaga mid ah in au qabriga kelidii galayo oo aanu qabiilkiisii maalintaas au ka baxay tirsigiisana ugu dambaynayso la tirsanayn. Iska badhaaf in lagu tirsada, xitaa inta Allah u naxariista ku tiraahdaa way yaraanaysaa ama maba jiraysaba, xataa kelmaddaas kuma soo odhanayaan. Adaa halkaa la gala camalkaagii. Waxaanan joognaa maanta wakti la isku caayo ama la isku dhaliilo ama la isku qoonsado. Qofku haddii au Isagu naftiisa markuu u yaabay inuu wixii xum au iska yareeyo amaba au ka gaabsado, iska daayo. Tusaale ahaan, aniga qabyaaladiid baa la idhaha. Ummaddana waxaan ka wacyigeliyaa inta badan qabyaaladda iyo waxyaabaha ay dhibaato inagu leedahay yaan ummadda Soomaaliyeed kala hadlaa oon bartan soo geliyaa. Cidda annaga aan faamil ahaan isku dhownahay iguma faraxsana yacnihii inaan magacaa iyo aan yeesho, sababtoo ah waxay ku odhanayaan markay kula kaftamayaan, waa anagu qof qabyaaladistaan u baahannahay oo wax naga celiya. Taa waxay macnaha u fahmayaan inaad hadday dulman yihiin aad dulmiga kaga tegeyso. Kagama tegeysid, oo dadkaaga hadday dulman yihiin dulmiga waad ka intii aad karaankaaga ah waad uga gargaari, laakiin hadday wax dulmayaan waad qaban dee, waa sida saxda ah. Haddaad maanta Ilaahay dartii wax uga tanaasusho, waxaad tahay doqon, qof liita, qof aana tirsan, waana laga xanqarsan weliba. Markaas mid tirsan maahe, ha u sheegin bal warkeena la odhanaya wixii tana la gaarayo oo dhan. Haddaba walaalayaal, waxaan hubnaa qof kasta oo Soomaaliya maanta waxa maskaxdiisa iyo maankiisaba ku jira oo ku awaalaya in uu helo ya wax wanaagsan, qaran wanaagsan, dowlad wanaagsan, daacada, cadaaladda, dad hufan oo aqoon leh ay u shaqeeyaan ya. Laakiin marka la yidhaha adigu dooro kii sidaa ku anfici lahaa, yaan isku dhow yihiin odhanayaa. Markuu cid ay isku dhow yihiin oo eego, ayuu haddana cidda ay isku dhow yihiin ka soo xulaya ka ugu iimaanka lah ama ugu dhibka iyo masiibada badan, oo uu ku tilmaamayo halyey cadkiisa goosan kara. Sidoo kale qofka dowladda u shaqeeyo kale waxaa ku dhaca, tusaale ahaan, hadduu qofkaas qof daacada noqdo oo isagu naftiisa oo u baqo oo Ilahay dartii uga baqo, waxaa la odhanayaa kani maaha mid cadkiisa goosanaya, waa nin jilac baa la odhanaya moogta, ama qof jilicsan. Xataa ogow, xukuumadda uu ka shaqaynayo oo mas'uulka uu ka yahay amaba uu ka hayo xilka ayaa dhibsanaysa oo odhanaysa sida dadka u soco, waayo lama ogolo 200 oo tuug meel ay joogto hal daacada hadduu ku dhex jiro, dee kaas waa dhib buu ku hayaa, way ka takhalusayaan. Markaas dadka u soca lagu odhanaya. Se dadku waa sidee? Waa sidan dulmigii iyo xaaraantan ku xalaashanay ee aan u soconno socodde. Haddii kalese dee adeer adaa fudude, caankaad ka dheeraysaa la odhanaya. Xaggii lagaga bogaadin lahaa, lagu shilimaadi lahaa, ee yacnihii lagu hambalyeyn lahaa. Haddaba innagu mar kasta waxaanu garab siinaa, aan difaacnaa wixii dulmi ah, wixii macsi ah, wixii innaga dhibaato inoo ah, aakhirana inoo ah, adduunkana inoo ah baan mar kasta difaac u nahay. Waxaynu la dagaalamaynaa oo aynu mar walba yaa dagaal kula jirnaa oo aynu faruuraynaa wixii wanaag ee aakhiri adduun bay noo lahaan lahaa. Maanta innaga oo qarnigii 21aad 2006dii marayna, waxa aynu maraynaa heer xitaa culummada wallaahi loo dhegeysto axaadiistooda si qabiilaysan. Weli aad dadku may cadaysan, laakiinse haddana waad arkaysaa, waad dareemaysaa. Xataa dee kaftan ahaan baa mararka qaar la iskugu odhanayaa beeraha bulshadoo kale. Wixii lagu kaftamaana waxa la yidhi kaftanku waa runtoo la qabooji. Haddaba walaalayaal, haddaynu inagu isgaran weyno oo aynu fahmi weyno waxaynu u noolnahay oo Ilaahay noo abuuray, dee waxay nagu dhacaysa intan aynu arkayno waa saleele, wax ka daran baa inagu dhici. Waxa ay murti Soomaaliyeed odhan jirtay, hees bay ku jirtaan maleeyaa: ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannaba. Yacnihii camalka aad halkan ka shaqaysato ayaa jannada ku geyn amaba naarta, Ilaahay naxariistiisa ka sako. Dee camal baa laynoo diray, camalka laynoo dirayna waa kaa aynu baal marayno. Dembiyada ugu waaweyn ee la kala galana ama la galana dee dhiigga bini'aadanka ee aynu daadinayno, dhiiggeenna xalaashanay isaga oo aan inoo bannaanayn ayaan si sharci darraa ku daadinaynaa. Waxa kaloo aan bannaysanay in aynu isdulmino waa dunuubta waaweyn ee Ilaahay aakhiri adduunba ku ciqaabo dadka. Macaasida aan Ilaahay ka galayno, gaalada oo inaga macsi badan Dulmi dhexdooda ma yaallaan, iyagu isma dulmiyaan, waxay wada leeyihiin iskuma dulmiyaan, sida aynu u dhaqnana uma dhaqmaan, waa inay iska nimcaysan yihiin. Waxaa markaa dadka qaar ay odhanayaan gaalku adduunku leeyahay, muslimkuna aakhiro. Adiga yaa damaanada iyo garantiinku siiyey inaad jannada galayso adoo inta oo ku dhaqmay gaalku in lamida ku dhaqmay? Ma og tahay cibaadada aynu qabanno inay mar walba ka badan tahay camalka xune aynu qabanno, ama mid Ilaahaynu ka galla ha noqdo ama mid inagu aynu kala galla ha noqde? Garantiin iyo damaanada ma haysano inaad jannada galayse. Waxaa la inooga baahan yahay inaan adduunkana dad wanaagsan oo horumar sameeya aanu noqonno, aakhirana dad jannadii Ilaahay ugu talagalay u shaqaysa aynu noqonno. Hadalkayga waan dheereeyey, aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay ha inagu soo dabaalo oo haynagu arsaaqo, qalbiyadeenna ha dejiyo wanaaggiyo muxubiya kalgacal dhexdeena taalla, kala shakiga iyo kala fogaanta inagu timina Ilahay dhexdeena ha ka saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qabyaaladan qooqdaye qulubta ka buuxinay, qabyaaladan qooqdaye qulubta ka buuxinay, maxaan ku qabnaa balshee khasaare waxaanahay, maxaan ku qabnaa balshee khasaare waxaanahay, maxaan ku qabnaa balshee khasaare waxaanahay.